Guddida suuqa idaacadda ee caasimadda Hargeysa oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha guddidaasi ayaa ka waramay wadooyinka xidhan ee suuqa oo ay baneeyeen. Sidoo kalena guddida iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee idaacadda ayaa soo dhoweeyey xeerkii maalintii shalay ahayd ay ansixiyeen golaha guurtida ee Somaliland. Waa kuwan guddida suuqa idaacadda iyo sidoo kale bulshada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Nahay dadka ummadda reer Somaliland ee shicibka, waxaanu jecel lahay nabadgelyada dalka, isku soo dhowaanshaha ummadda ayaanu jecel lahay, mucaarad iyo muxaafidka, si ay dalkeenu nabadgelyo iyo hore socod u gaadho. Ya waayo waxaan la isku haystaa dibudhac waxaan ahayn inooma keenayo. Waxaanu leenahay golaha baarlamankee loo gudbinayana sidaa ay guurtidu ka soo yeeshay si lamida ka soo yeela, si aad danta iyo ummadda dalkeed danteeda uga talisaan. Waxaanu idiin doorannay inaad ummadda u shaqaysaan si wanaagsan oo dadnimo leh, ya dadka aad ka saartaan shakiga ku dhex jira, shaki baa dadkii ku jira. Waxaanu idin leenahay soo dhoweeya. Waxaanu leenahay qolada mucaaridkaana, war adeer baashi badkaa la dhigayaaye, bal dalka nabadgelyada ha lagu soo dabaalo.
Waxa weeyaan ummad fara badan iyo bulsho fara badan baa degan. Dadka iyo bulshadu haddaanay waxaan raalli ka ahayn oo aanay madaxdooda la shaqaynin, madaxda lafteeda waxba xitaa uma qabsamaan. Marka waxa weeyaan hawl badan baanu ku lahayn. Waxa weeyaan xagga ka guddi ahaan iyo xagga ka bulsho ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan intaba waanu la shaqaynay, aad baanu ula shaqaynay. Maayarkuna xoog buu saaray waddadan. Waddadanna waa waddo weyn oo halbowle ah. Annaguna waxa weeyaan wixii amareena la siiyey si fiican baanu u qaadanay, dibna waanu u soo baxnay. Waxa weeyaan meheradaha yagiina baarkin bay heleen, dadkii biyo mareen bay heleen iyo meel ay maraan. Waxa weeyaan markaa allahuma salli calaa Maxamed, hawshaasi si fiican oo habsami leh oo qurux badan ayay noogu qabsoontay.
Way xidhnaan jireen, laba qof iskumay dhaafi jirin halkan. Halkani waa waddo fiican baanu banaynay oo 3 mitir ka badan. Dadku iminka halkaa iyagoo shan shan qof u wada socday iyay maraan, qaarna way soo dhaafaan. Gawaadhida yaryar halkan waxay noo dhigataa alaabta, waanu soo adeeganaa, alaabta horteedaanu dhiganaa. Faa'iido aada u weyn oo 100% ayaanu waddadii ka helay. Mar horena waa tii aanu halkan aynu ka wada shaqaynay ee aynu ilaa telefishinka qaranka uu maray oo dadka ra'yigooda ka qaaday. Markaa waddadaasi aad iyo aad bay noo anfacday.
Anugu dadkii waxaan ka mid nahay calaamaduhu ku soo baxeen ee dib u kacay ee hawshu gashay ee haddana wallaahi alxamdulilah waan aad baan usoo dhaweynaynaa waddada. Hadday jid ay noqoto aad baan ugu soo dhaweynaa in jidka la banneeyo, oo waxa dadka wax iibinayna danbay u tahay, dadka wax iibinayna danbay u tahay, ka wax iibsanayna danbay u tahay.
Aan aada u soo dhaweynayaa wadooyinka loo baneeyey suuqa. Runtii waddadu aad bay suuqa muhiim ugu tahay, gaar ahaan suuqeena idaacadda. Waddada loo baneeyey aad baan ugu soo dhaweynayaa, waayo waddadu waxa weeyaan waa badbaadaha dhaqaalahaaga iyo ganacsigaaga. Sidoo kale waxaan rajeynayaa dhammaan gobollada iyo meel kastoo goob ganacsi oo wadda xidhan tahayba in la soo dhaweeyo, in wadda bannayn la sameeyo.